Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF ee gobolka Tigray ayaa awood aad u ballaadhan la soo baxay. Gebi ahaanba dowladda Itoobiya ayay lama filaan ku noqotay hubka ay soo bandhigeen iyo awoodda ciidan ee maaragtay ay ku maquuniyeen ciidankii militariga dalka Itoobiya ee koonfurta Tigray ka dagaalama, iyo guulaha waaweyn ee xogagaasi soo hoyeen iyo horumarka ballaadhan ah ee ka sameeyeen furmaha hore ee dagaalka. Xogaha halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in dowladda Eritrea ay hub aan kala joogsi lahayn ay ku daabulaysa gobolka Tigray. Hubkan ciidamada Itoobiya lagu jebiyeyna uu ka yimid dalka Eritrea, iyadoo laleeyahay Tigraygu hadda waxay si toosa wax uga soo dejinayaan dekadaha dalkaasi Eritrea. Isxulafaysiga ballaadhan ee dhex maray Casmara iyo Makale ayaana dowladda Itoobiya walaac badan ku abuuray. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee ugu horreeya safiirka Maraykanka ayaa walaac badan ka muujiyey dagaaladii dhex maray TPLF iyo dowladda Itoobiya ee ka soconaya gobollada Wollo, Walqeeta iyo dhinacan kale maaragtay xuduudka Suudan ayay walaac badan ka muujiyeen, waxaana loogu baaqay dhinacyada inay wada hadal isu diyaariyaan wejiga labaad oo TPLF iyo dhex mara dowladda Itoobiya. Xaalka waqooyiga Itoobiya ayaana si weyn looga dayriyey, iyadoo dowladda Itoobiya dhowr weerar ay qaaday dhammaan ay ku hungowday, ciidankii halkaa loo dirayna intooda badan ay maxaabiis noqdeen. Saraakiil ciidanka lugta ka tirsan ayaana kasoo muuqday warbaahinta Tigray, iyagoo halkaasi lagu qabtay waraysyana laga kala qaaday noocyada dagaal iyo ujeedka ay gobolkaasi Tigrayga loogu soo diray, iyadoo saraakiishaasi ay niyadjab weyn ku rideen militariga Itoobiya uguna baaqeen ciidamada kale ee lasoo khaldi doono inayna dagaalamin, qoryahana ay dhigaan, marnana ayna xabad ridin, dadka Tigrayguna ay yihiin dad Etoobiyaan ah, marnana aan la colaad gashan, ayay saraakiishaasi ka sheegeen warbaahinta deegaanka Tigray. Itoobiya ayaana xaaladeeda aada iyo aada looga dayrinayaa, maadaama dagaalkii gobolka Tigray gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay waqti xaadirkan ku fashilantay, duqeymo oo keliya ahna uu kusoo urursaday dagaalka lala beegsanayo xogaga TPLF. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa gabagaba maraya shirkii National Dialogue ee qowmiyadaha dalka Itoobiya loo qabanayay oo galaya bishiisii saddexaad maraya ayaa gabagaba maraya waqti xaadirkan. Xogaga ayaa sheegay cutubyada hadda hadhay in ay qolyaha 4000 loo yaqaano ama ergooyinka 4000 ee 4000 ee qof la horgeyn doono ay maaragtay miiska saaran tahay, iyadoo gebi ahaanba dastuurka Itoobiya intiisii badneyd laga soo takhallusay. Xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isu diyaarinayo in madaxweynaha dalka loo caleema saari doono bishay nagu soo aadan, waa haddii uu xukunka uu sii adkaystee, inkastoo haddaba ay dagaallo waaweyn ay ku bilowdeen. Wadahadallada lasoo hadal qaadayna laleeyahay waa in dowlad kumeel gaad ah oo mucaarad iyo muxaafid ah la dhiso, Abina gebi ahaanba uu meesha baneeyay. Waa shuruudaha ay wataan isbahaysiga mucaaradka aadka u xooga badan ee dalkaasi Itoobiya waqti xaadirkan sida weyn uga dagaalamaya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanke ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fulay siduu kursiga mar kale ugu soo noqon lahaa. Mustafa ayaana orod badan ku jira, isagoo magaalada Addis Ababa kulamo albaabadu xidhayan kula yeelanaya saraakiil kala duwan iyo maaragtay dad xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaantoodna wuxuu weydiinayaa madaxweynuhu in kursiga asaga mar kale lagu cumaamaday, maadaama ay soo baxday xogo sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in madaxweyneyaasha dhammaan deegaanada dalka uu wejiye cusub keeno, kuwii horena safaa diblomaasiyiin loo magacaabay xilal kala duwan oo isla dowladda federaalka. Laakiin Mustafa Cagjar ayaan ku qanacsanayn xil kale ilaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayuu ku qanacsan yahay, wuxuuna leeyahay kursiga haddaan laygu cumaamadin joogitaan dambaani Itoobiya ma leh, xil kale oon ku qancayana ma leh. Madaxweynaha ayaana hadda bil ugu dhammaatay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhinaca Soomaaliya haddaan tagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli sii wada ololihiisa maamulka Galmudug. Hadalla kasoo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahintu si weyn ay u qaadaa dhigaysaa. Madaxweynaha ayaa su-aal la weydiiyey, waxyaabaha lagugu xusuusan doono maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweynaha ee maaragtay labada jeer Soomaaliya madaxweynaha kasoo noqday, haddana Maamulada dalka wada hal maamul marka laga yimaado wada dhisay buu yidhi. Waxaa la yidhi meeqe maamul baad dhistay oo maaragtay dowladdiinu ay sheeganaysaa? Wuxuu yidhi laga soo bilaabay Jubbaland, Koonfur Galbeed kusoo xigsii, Hirshabeelle ku xigsii, Galmudug aan joogna ku xigsii. Maamulka u dambeeyaan dhisnay Hirshabeelle u ahaa buu yidhi, iyo Puntland oo naga horreysay. Marka gebi ahaanba afkiisa waxa uu ka leexiyey dowladdii Waqooyi Bari ee dhiigga badan ku daatay iyo dagaalkii kharaaraha Laascaanood ka dhacay. Hal mar afkiisa muna soo qaaday. Wuxuu yidhi Puntland oo naga horreysay iyo maamulkii ugu dambeeyay oo Hirshabeelle ahaa buu yidhi, anaana wada dhisay buu yidhi maamulada kaleete. Markii Puntland laga yimaado Somaliland ayadu wuxuu yidhi hawsheeda waa budo gaar u tuban. Waqooyi Bari afkiisa uu ka leexiyey. Waa doodaha ugu waaweyn ee dadku ay warbaahinta Soomaalidu ay maanta aada u qaada dhigayaan waay. Marka qodobadaas ayaan faaqidayna khayr ay basheergaray barnaamijka laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waqooyiga dalka Itoobiya ayay xaaladiisu cirka sii gashay. Nimankii Tigrayga ahaa ee dagaalka khadhaadh kula jiray dowladda Itoobiya cudud milatari ayay la soo baxeen. Wax gantaalla ayay ku safeen xuduudka, sida gobolka Wollo, gobolka Wolqeeta, dhinaca galbeedka oo Humeer aha, ee maaragtay bariga Tigray oo dhinaca Megale iyo Zona 2 ilaa maaragtay Tonza, meel walba wax gantaallo casri ah oo maaragtay meelo fog fog baabi'inaya ay kusoo taxeen iyo ciidamo ay aada u tira badan keeneen. Dagaalkii shalay waa lagu riiqmay. Dagaalkii shalay intii lagu riiqmay ayaa ciidanka Itoobiya ay raxanraxan isu dhiibeen. Warbaahinta Tigraygu waxay leedahay waa dagaalkii saddexaad ee usbuucan gudihiisa aan gallo oon ciidanka Itoobiya kusoo qaqabanno. Weli waxay leeyihiin digniin baan bixinaynaa, yaa nala soo weerarin. Galbeedka Tigray baa lagu dagaalamay, waa kii Shiraara dagaalku ka dhacay, Shareero ka dhacay, Dimma ka dhacay, Beerkaar dagaalka ka dhacay, Humeer waa kaan ciidamada kunka ka badan ku qabanay. Kii dambe waa kii Alamata layska dhiibay. Qobo oo Woollo ah deegaanka Axmaarada ayaa shalayna lagu jabay. Dowladdu tallaabaday qaadaba dhiiqan bay lagu halageli. Nimankii Tigraygu caalamkii fariimo u direen, waxay leeyihin hana la daayey, yaa nala soo weerarin, aayaha nagaan ka tashanay, annagu lama shaqaynayna Abiy Axmed. Hadduu kursiga banneeyo oo Itoobiya la iskugu yeedho oo caalamku makhraati ka noqo, waan iman karnaa miiskaas, laakiin annagu ninkaasi dadkanaga baabiiyey een dembiilaha u naqaano lama shaqaynayno. Halkaasay taagayin. Marka ciidanka dowladdu gobolkii Wollo waxaa laleeyahay qaybtii hore caasimadda Raaya way kasoo carareen. TPLFta iyo Faanadiiba halkaasi si weyn ugu dabaaldegay, godad waaweyn ayay ka qodanayaan. Dowladdu wadooyinkii Dheezi, laamigii Dheezi ayaa waxaa laleeyahay waxay ka buuxisay waxyaabaha qarxa. Dadka deegaanka waxay leeyihiin dhulkan dowladdu waxbay ku aastay, intaasoo qofay wax kula kacday, intaasoo gaadhi oo dadka rayidka ay wax la kacay oo hawada galay, lama geli karo. Cabsida jirta ogeed ayaa jid walba la goynayaa, buundooyinka o dhan bay dowladdu jaraysaa. Wax lala yaabay ayaa Itoobiya ka soconaya. Dhinaca caasimadda ee dalka Abiy Axmed, Abi dhanina Abi waxaad moodaa maalin buu bur u ruqay, maalin walba burkaas inuu u ruqayuu moodaya. War Abiyow, maalin walba jimca maha. Dagaalkii 2020-kii qarxay ee adduunka dhan Tigray iskugu tegay, ee Eritrea garab ku siinaysay, Suudaan ku siinaysay, Africa iyo caalamka o dhan kugu taageerayay, Imaaraad ku taageerayay, Turki ku taageerayay, Ruush ku taageerayay, ayaan ogeyn wixii ka dhashay. La diiwaan geliya 1 milyan ka badan oo qof inay ku waxyeelooday dalka Itoobiya. Maanta ood keligaa tahay oo Eritrea Tigray raacday, Suudaan Tigray raacday, Masar Tigray raacday, Amxaara Tigray raacday, guul ma gaadhaysa. Hadda xogaha waxay sheegayaan usbuucan haddii wada hadal wejiga labaad uu furmi waayo in tallaabo kale ay dhinacyadu qaadi doonaan. Mucaaradkan Tigrayga shuruud kale ma wataan. Dalka waa in dowlad ku meelgaar loo dhiso, Abiina meesha laga saaro. Asna wuxuu leeyahay waa inay gobolkoodii ay ku noqdaan, dagaalka waa inay joojiyaan. Halkaasu taagan yahay. Marka horta xaaladda Itoobiya aad baa looga dayranayaa. Shirkii National Dialogue-gana weli waa uu sii socdaa oo gabagabadii hadda la marayaa. Waxyaaba badan baa oo deegaanka Soomaalida saameyn ku yeelan doona ayaa iman doona. Dhinaca madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo kursiga aada u doonaya ayaa isna orod Addis Ababa ku tegay.
Oo doonaya inaan cid kale halkaasi lagu soo cumaamadin, maadaama magacaabista madaxweyneyaasha golaha dhexe xisbiga ay dooran lahaayeen la joogo waqtigeedii. Dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba xaqiray maamulka Waqooyi Bari, isagoo sheegay dalka maamuladiisa inay Puntland oo ka horreysay iyo kii u dambeysay Hirshabelle uu asagu dhisay, madaxweyne kaloo sheegan kara dhismo maamula unan jirin. Gabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khani barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doono inagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.